Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dib u furista dhaqaalaha waddankan ay ku xiran tahay awoodda ismaamuladu u leeyihiin yareynta xanuunka coronavirus. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa inooga warramaya.
Health governance in our country is a process of shared responsibility between both the national and county governments as per our Constitution 2010.
Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dib u furista dhaqaalaha waddankan ay ku xiran tahay awoodda ay ismaamulada dalkan ay kula dagaalaan xanuunka coronavirus oo hadda caalamka fara kulul ku hayo. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli bandowga saaran guud ahaan waddankan lagu wado in la qaado 10-ka maalin ee soo socda. Mar uu qadka internetka kala hadlay barasaabyada ismaamulada dalkan, Madaxweyne Uhuru ayaa sheegay in Kenya ay diyaar u tahay in ay furto dhaqaalaha haddii uu yaraado faafitaanka xanuunka COVID-19. Coronavirus ayaa waayadan dambe si xawli ah ugu sii faafaya gudaha dalkan Kenya, waxaana baryahan maalin walba lasoo sheegaa boqolaal qof oo cusub oo cudurkan ku dhacay. Tirada dadka qaba cudurkan dalkan Kenya ayaa waxay hadda kor u dhaafaysaa 5,500 oo qof. Tan iyo markii uu xanuunkan soo gaaray dalkan Kenya, waxay shaqo la'aan ay ku dhacday in ka badan 1 milyan oo qof oo Kenyaan ah. Shacabka qaar ayaa aaminsan in haddii bandowga la qaadi waayo maalmaha soo socda ay gaari doonaan heer ay iska bixin waayaan kirada guryaha. Shacabka Kenyaanka ayaa 50% ah dad danyar, mana awoodaan in maalinkii ay helaan $1 oo u dhiganto 100 shilin. Dhaqaalaha waddankan ayaa hadda liita, wuxuuna Madaxweyne Uhuru dhowaan ballan qaaday in dowladdiisa ay dib u soo celin doonto dhaqaalaha oo hadda dhulka ku sii socdo. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.